Sharaf noo ah inaanu halkan idinku ogeysiino, ugu baaqno muwaadiniinta reer Somaliland in la qabanqaabiyey mudaaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo saldhiggaa sida rakhiiska lagu bixiyey, jujuubka lagu bixiyey, oo mudaaharaadkaasoo lagu muujinayo shucuurta iyo diidmada. Nagala soo qayb gala muwaadin, taageerada u baahan nahay.
Marka walaalayaal, sidaa la socotaanba, saldhigga military ee la siiyey Imaaraadka la doonaya in la siiyo, kaasoo jujuub lagu mariyey baarlamanka, sharci darrana la rabo in lagu bixiyo oo la siisto xaqalqalin ama lacag yaroo kooban, khatartuu inagu keeni karaa waxa weeyaan inuu cadow horle inoo horseedo, inuu colaad inoo horseedo oo nabadaynu kaga nooleen Geeska Afrika uu khatar geliyo, innagana khatar inoo soo jeedo. Xulifo weyn baa meeshan ku midaysan oo Sacuudi uu ka mid yahay, in Iiraan iyo wadamada Yamani ka mid tahay ayaa loo midoobay. Marka khatarteeda ayuu leeyahay. Marka aynu fadhiga ka kacno, ka gelgelino, aynu mudaharaadka ka soo qayb galno, guda iyo dibadbana mid lamida aynu ka abaabulno. Waanaad mahadsantiin.
Muwaadin, ka qayb qaado, shucuurtaada tus. Halkuu mudaharaadku ka dhacaya? London buu ka dhacaya. Adreesku aan ku siiyo waa Embassy of United Arab Emirates, 30 Prince Gate, South Kensington, SW7 1PT, London. Taariikhdu waa 2da bisha saddexaad 2017-ka. Adoo shucuurtaada tusaaya, muwaadin, ka qayb gal. Berberigo wax lagu qaada ka weyn.